Cilmiyeedkan uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Hiiraan, islamarkaana loo qabtay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabada lagu furiyey dood cilmiyeedka ayaa waxaa ugu horeynta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Jeete Cusmaan, oo sheegay muhiimada lagu furiyo dood cilmiyeedkaana ay tahay sidii ay iskula shaqeyn lahaayeen aqoon-yahanadii maamulka gobolka Hiiraan.
Mid soo kordha aanan noqone wixii horaan wax, laakiin haddaanan adinka iyo kuwa idinlamada aanan helin oo maskax furan aanan helin oon tacliin iyo horumar aanan helin, maskax caafimaad qaba, waxba ma bedeli karo, wax aan bedeli karaa ma jirto. Hal dadka qofka ugu liitaa noqonaya. Ya aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad maskaxdiina inaa u jihaysiin meeshaani ma horumarsanaysaan u horumarina dhinaca inaa usoo jeedin.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanadii ka faa'iidaystay dood cilmiyeedkan, ayagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin inay kasoo qayb galaan dood cilmiyeedkan uu qabtay maamulka gobolka Hiiraan. Waxayna tilmaameen inay tahay markii ugu horreysay ee 20 sano kadib ay kasoo qayb galaan dood cilmiyeed looga hadlaya sidii loo horumari lahaa gobolka Hiiraan, islamarkaana loo qabtay aqoon-yahanada gobolkan.
Jaranjarada waxbarashada markaan leenahay, waxaan base ugu dhignay afartan qodob ayadan. Kow, in la helo horta xafiis ku shaqa leh waxbarashada, xafiis ku shaqa leh waxbarashada ee kontaroolo ardayga waxa la siinaayo, ee kontaroolo macalinka wuxuu bixinayo, ee kontaroolo
Dhexdooda in laga hortago dhismooyinka la dhisanayo waddooyinka dhexdooda. Waxaa laga yaaba suuqa markaa dhex waddo se u socoto waa la dhistay, dukaan baa laga dhistay. Taasna waa in laga hortagaa. Dhismaha goobaha danta guud, sidaa wada ognaa magaaladan goobo badan dan guud ay leedahay, dad baa sharci darro ku dhisteen. In dadka sharci darrada ku dhistay marka ugu horeysa labaaniyo dan hadday waanada diidaane si sharciga loogu wareejiyo. Lambar 7, qodobkan kaarimo bulsho ahaan waxaan ugu soo darnay waa dhalinyarada. Maasha Allah, qeralaasi gobolku wuxuu leeyahay urur dhalinyaro ah oo hogaamiye walaalkeena Raaxeey. 7, cayaaraha. Maasha Allah, hadday dad ka joogaan ururka dhalinyarada, waxaan jeclaan lahay qaybtan qodobada aan ku sheegan insha Allah ayagana in xoogaa shaqadooda ay qabtaan. Kow, dhisidda garoomo. Maasha Allah.
Waxaan isu saaraynay in aan groups isku qaybino oo aan ka hadalno ilaa 8 qodob oo horumarinta ah. Mid waxaa waaye waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, horumarinta xoolaha iyo beeraha, maamulka iyo maaraynta iyo cadaaladda. Intaas in bal aan wax ka sheegno ayaan mataqaanaa isku sheegn, isku qaybinay. Groupskii way soo dhameeyeen shaqadoodii, way group walbaba diyaar ayuu leeyahay inuu presentation halkan kasoo jeediyo siday wax usoo diyaariyeen. Runtii arrinkaasna waa arrin mataqaanaa kulley noo bilow ah. Wixii hadda ka dambeeyana insha Allahu waxaan la shaqey doonaa insha Allah wixii ku saabsan arrimaha horumarinta gobolka waa kala shaqey doonaa insha Allah. Marka
Cabdishakuur Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga ah Waa Beri, magaalada Beledweyne.